Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Channelkan
Atariisho Baadiyo, kusoo dhow YouTube channelkeena. Haddaa ku xusubtahay, fadlan subscribe masaar saa u gaarno 800. Maanta alabay, maanta dareemaan ani maanta xaaladda igu xuniyo. Ani maga horta ani dacwada ahay mogtiin. Ani inaa warliis dheeroo dacwada ay qoran dad badan hadda waa ku jirtaa mugde. Waa isbaranaynaa, waa isnaqaan aniga adiga waa isku fiicnayn awel, laakiin isdhexgal markaa sameynay hal bil xataa maahan waa baxe. Ani qof kastaan barto muxuu baxa cuqubo maa qabaa, macnaha ma habaarane.
Waa khayraysan tahay.
Maya, ma habaa qofka laga tagaayo waa habaaran yaha la dhehe.
Waa khayraysan tahay.
Waxbaa qaldan guys, iisoo sheegay waxay qaldan. Anyways.
Waa khayraysan tahay. Adoo markaa imaatay haddana ana.
Shalay bay imaatay, maantana waxay sagootinaysaa Atariisho. Yaab maho tan safaraaba ku bilowdayba. Qofkaa baritidba waa baxaa sugle adi ani camalaa noqonaysa. Atariisho waxaa ku leeyahay baayo ku xisi doonaa. Wallaahi mana jeclay inaan igtegaysi safarkaagana si kasta hoosta noogu soo gelisay. Safaraa sii ogeyn may ahayn. Soo markaa dhahda waa baxeenaa, anaga dhan waa yaabnay. Ani waxaa malaynaya inaa iska dhedheelisi, laakiin sheekada xalayba serious noqotay. Baa ugu dambeyn airportkii waa kana. Adduunka meesha xaggee ugu nacabta haddii la dhaho, airport ugu nacbana. Wallaahida ma jecli airport, maalin walba joogaa. Soo waxaa ku leeyahay soo noqo adoo nabada insha Allah. Ilaahay nabada nagu kaa soo celiyo, nabadna ku tag insha Allah, hana iloobin.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiyaa sida qurux badan iisoo sheegatisay, waana mahadsan tahay abaa adigana sidoo kale waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Horka marka hore aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan dib aan mar kale ugu laaban doono wadankaygii. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaa yacni hamigeyga iyo riyooyinkayga wax badan aa ku riyoonaya inaan maanta soo arko insha Allah. So wax badanaa rabaa inaa qorsheeyo. Haddana ma jeclin maanta inaa baxo, laakiin danta iyo waxaa ii keentay inaa yacni mar kale aa wadanka ugu laabto oo haddana waalidkayga aa la soo kulmo. Waxyaalo badan aa rabaa inaan soo samaysto insha Allah. Malaysiana horta yacni nolol waqti badan waa kusoo qaatay, yacni rafaad raaxo intaba waa kusoo arkay. 13 sano aa wadankan aa joogaa. Alxamdulilah, yacni intaasna maan ku khasaarin, wax badanaa wadankaa ugu faa'iiday. Haddana waxaan rajeyn doonaa insha Allah wadankayga inuu nabad igu geeyo haddii Ilaahay karaal noqdo. Inta badan aa rajeynayo waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii fududeyn doono insha Allah. Tan kalena waxaan u xiisi doonaa yani ilmahayga, asxaabteeda, walaalahayga, because Malaysia dad badan ay ii joogaan oo dad badan oo waxaa jira xataa macsalaam aa soo dhihin, iyagana halkaana ka raaligelinaya safarkan deg dega oo isoo galay igu qaatay iguna raali noqday. Ilmahan halii ogaado, kor haliiga ogaado insha Allah.
13 sano markii ugu horeysay inaad
Wadankan hadda aan ka baxooyo.
Yani xaaladaada gudaha sidee waa hadda?
Wallaahi qalbiga xoogaa qacni waa dhawayaa, ani dhan qaboob baraf camal ahay.
Wallaahi waa adag tahay, laakiin Ilaahay ku Ilaahay nabada kuu geeyo insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Yani wax badan markaa inta imaado dad badan aa dhawey jir, waxaa dhihi jir Ilaahayow anigana itus marle anu intan lii dhaweynayo. Soo maanta way dhacday insha Allah.
Insha Allah.
Wax badanna waa rajeynaa, idinkana muraadkiina Ilaahay haadin saal. Musaafirka waxaa la ducadiisa waa la aqbalaye.
Maanta
Nin walba oo muraad leh muraadkiisa Ilaahay u saal insha Allah.
Ducada waa ducada inaan qaadano maanta. Qofka safarka waa laga ducaystaa, inaan ducada meesha u midayba muhiimadda ugu weyn aad tiriisha usoo daba kaca waxaa dhanka.
Asoo laabta adoo singalnimada ka baxday.
Yaa.
Aa usoo laabto adoo singal.
Markaa waa ma soo laabanaysidee?
Yani arooskaaga inaa of course inaa hadda maxaa laga yaabaa inaa xabad khayraadsan albaabka ka soo galo.
soo Ya.
Albaabka in laga soo galo.
Albaabka laga soo galay waa la baaraa inta checkinga processina soconaya Soo gal miya?
May. May.
Ma yeeli waxaas. Hadallada qaar waxa ka dhex faahfahma Atariisha haddii koo masoo dhawo.
Waa soo dhow.
Masoo dhawo, masoo dhawo.
Nacniciinka inta iiga joogto.
Haye.
Muscab al badan yahay haddee.
Ani saa ku imaanaysa waaba ogeybe, waa duubaale.
Hadda markaan baxaayo talaafkaa kaa xirina.
Meesha oo wiilkaaga meesha kasii dhacoy alabaaye soo orday marka.
Ah.
Idunya adaa kugu deeha.
Walaashay in badan bay dalka joogtay, soowatin qurux badan, wanaagsan. Waan rajeynaa inay noo soo laabad noqoto. Waa dadka lagu xidhan yahay, lagu jecel yahay YouTube-leyda reer Malaysia. Waxaan rajeynayaa kuwo badan oo kalena inay ku dayan doonaan oo dalka intay ka tagaan kusoo laaban doonaan insha Allahu. Waa salaamaya bahda kale ee Saamiye iyo walaashay iyo Iimaan iyo dhammaan dadka iyo cameraman ka duubayaba.
Maanta waxaa aad ugu xumahay inay walaashay khaaligii aan isla soo jabnay, aan isla soo kufnay, aan isla soo kacnay, inay maanta safar tahay. Atriisho, Atriisho, wuku barya anaa codsi waa isku joogto. Atriisho waxay taagan tahay may waa baxa, may waa baxa, may waa baxa.
Iimaan wuxuu dhahay mataqaanaa maanta dhan gaariga marka soo saarneed wuxuu dhahay haddaba waad waqti baa haysataa weli, maskaxdaada bedel. Shibaa u dhahday waay wax le maa dhahdi.
Maya, maya, ma baxo yani jaanisa
Sababta aan weydiino makasay.
Ee ilaa
Joog aan taaganahay.
Maya, waa nin soo noqona ii xiisa.
Ya.
Alii xiisa.
Haddaba
Haddaba ku xiisnay, adoo bixinaaba ku xiisnay.
By the way, laakiin ya maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa safrayaa qof aad iyo aad u qaali nooga ah, the one and only Mrs. Atriisha Baadiyo. Waxaan ku leenahay safar wanaagsan. Waxaa la dhihi jiray sida caadadeed, adoo socda kheer, adoo sii socda kheer. Soomaaliga sidaas iskuma wanaagsan.
Idunya adaa kugu deehaye, ayadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila doonaaye.
Dalidunya adaa ku deehaye, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila doonaaye. Waxa ii daran dayaxdii doortae dabi maayu dhigeen mise waa dileen dembigii gashayaa.